Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa, maasha Allah, alaabtana ujeedaan. Ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay, soo dhawaada. Inta waxaan ku haystaa xabad moos, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mooska vitamins uu leeyahay, waana la cunaa, waana la marsadaa jirka, maasha Allah, wejigana qurx ayuu kaga dhigayaa. Sidoo kale waxaan inta ku haystaa vitamin C capsules, vitamin E, sorry. Maasha Allah, aada iyo aada u fiican yahay, wejiga ayuu bucbuc ka dhigaa. Alaabta maanta waxay ku saabsan tahay, topicga wuxuu ku saabsan yahay qaabka ugu fudud oo wejiga loo cayiliyo. Marka kana waan ku dari doonaa insha Allah. Waa vitamin E capsules, meel kastaa lagu gadaa. Intan waxaa iyaalo aloe vera gel, waa aloe vera gel, waa dacaarta oo wejiga, maasha Allah, gudguduudka iyo waxyaalahaas ay ka bixisaa, quruxna way kaaga dhigaysaa, wejigana way kuu nuurinaysaa. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa bariiska shiidan. Bariiska shiidan, maasha Allah, wejiga wuu nuuriyaa. Maxay ahayd, wejiga hadduu wasaq, madmadow iyo waxyaalahaas kaa leeyahan, wuu kaa baabi'inayaa, whitening yarna wuu ku siinayaa, maasha Allah, oo qurux badan. Sidoo kale intan waxaa yaala shumburo, maasha Allah. Alaabtan waxaa idin dhahay wejiga alaabta lagu cayiliyo waaye. Marka shumburada hadaa ku dartid, whitening ayay ku siinaysaa yar, whitening iyo cayil, maasha Allah, iswato, qurux badan, qurux leeya noqonaysaa, maasha Allah, tabaarakallah. Sidoo kale waxaan ku dari doonaa, waa bahasha ugu muhiimsan, maxay ahayd, xulbad. Xulbada waa muhiim hadaa rabtid wejiga inuu kuu kubco ama kuu cayilo, waa qasab inaad ku dartid xulbada, maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan waa alaab aada iyo aad ku anfaci doonto. Xulbada, maasha Allah, aada u wanaagsan tahay. Waa waxna cuntooyinkan waa lagu darsadaa, waana la marsadaa jirka, wejiga, qoorta, maasha Allah, gacmaha, lugaha. Marka asxaabteeda sharafta leh, quruxda badan, qiimaha leh, intaan ayay ka kooban tahay isku dardarkeyga maanta, maasha Allah. Topicana wuxuu ku saabsan yahay qaabka ugu fudud oo loo kobciyo wejiga ama loo cayiliyo, insha Allah, biidnillah. Mar badan ayaa soo codsateen, maalmahanba waxyaalo kale idiin soo gelinayay. Marka maanta saas ayuu ku saabsan yahay, insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Qaybta ugu fudud ayaa idinkaga soo qaaday, alaabaha ugu fudud oo ugu, maasha Allah, guriga aad ka helaysid ayaan ugu talgalay inaad wejiga ku cayiliso, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa caano caadi ah, yogurt haddaad helaysid waad ku dari kartaa. Caanaha gadaal ayaa ugu darsanayna, insha Allah. Yogurtkana aad uu anfacayaa qofka rabo inuu wejiga uu kubco, alaabta uu ku darsan karaa, laakiin caanaha ayaa iiga dhow, yogurtka hadda gacanta kuma haayo. Marka asxaabteeda sharafta leh, yogurtka ku darsani doontidna waxaa waaye midka plainka ah oo cad oo, maasha Allah, wax dhan ku jirin, insha Allah, plainka ku qoran tahay. Marka asxaabtii sharafta leh, mooska, maasha Allah, vitamins uu leeyahay, wejigan wuu kobciyaa, kale qaleelka badan wuu kaa baabi'inayaa wejiga, maasha Allah, nuurna wuu ku yeelayaa. Asxaabteeda sharafta leh, jabkaas ayaan ka isticmaalaynaa, wuu nagu filan yahay. Waxaan ku darsan doonaa, insha Allah, koodor waa jajabinayaa, waan jajabinayaa. Kadib waa kana markaa soo jajabiyey, asxaabteeda, hadaarti waa shiidi kartaa, maasha Allah. Qolofta mooskana aada iyo aad ay u fiicantahay, ogaada. Qofkii u baahan wuu shiidan karaa, alaabtan wuu ku darsan karaa, laakiin gudaha ayaa kasii wanaagsan inaa isticmaasho, qeybtaana isticmaaloono, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Asxaabteyda, mooska iyo shumburada, maxay, mooska iyo xulbada iyo vitamin E capsuleska haddaa isku darsatid, wejigaada bucbuc oo maasha Allah ayuu kuu noqonayaa, qurux ayuu kuu noqonayaa, weji qurux badan oo jaalo ah oo, maasha Allah, aada iyo aada usoo jiidasho leh ayuu kuu noqonayaa. Shumburada waa un iskaga darsaday, maxaa rabaa un inay wejiga ii nuuriso. Yacni alaabta markaa muddo u baahanta inaa marsatid, laakiin shumburada hadaa ku darsatid, isla markaas wejigana wac waca kuu noqonaya. Maxaa kale, sidoo kale whiten ayay kugu yeeleysaa. Sidoo kale bariiska whiten ayuu ku siinaya, maasha Allah. Bariiska shiidan best waaye. Aloe vera gelkana waa ku darsanaysaa. Aloe vera gelkan, maasha Allah, aada u wanaagsan yahay. Aloe vera gel hadaa haysanin, rose water ayaa ku darsan kartaa, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, markaa vitamin E capsules waa saliid caadi, waa iska saliid, okay, saliid lee ku jirto, maasha Allah. Saliidaasa aad iyo aad wejiga wax ugu tarto. Marka labadaas xabaa ka isticmaaleynaa. Haddaa heli karina vitamin E capsules, saliida oo qumbaha oo wejiga loogu talgalay ayaa ku darsanaysaa, may fahanteen? Marka asxaabteyda sharafta leh, Wax kasto aad heli karin waa idiin sheega waxaa ku bedelan kartid. Marka maasha Allah, shumburadina waan ku darsaa ujeedeen: shumburo, bariis shiidan, caano, vitamin E capsules, aloe vera gel iyo mooska jabka. Intaasay ka kooban yihiin isku dardarka. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Caanaha saa hore in kugu sheegan, yogurtka aada usii wanaagsan. Caanaha waa caanaha lo-da, ma xumo caanaha. Horta wejiga waxay u taraan waxyaalo badan ayay ka difaacaan kana, wayna ku qurxinayaan. Sidoo kale whitening ayay ku siinayaan caanaha, maasha Allah. Wejiga vitamins badan ayay siinayaan. Haddaa cabtina kasii wanaagsan, maasha Allah. Marka asxaabteedii sharafta leh, ha laga faa-iideysto alaabtan. Abaayooyina mar badan iisoo qor wax wejiga lagu kobciyo noo soo geli. Maalmahan dhanba waa waxyaalo kale unbaa soo gelina, waa hilmaamsanaa, laakiin maanta ayay noo suurta gashay inaan soo gelino, insha Allah. Adinkana ka faa'iidaysi wacana idin leeyahay. Hadduu ku cajabgeliyo, like naga baqiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Aad iyo aadna waad u mahadsantahay waqti kasto, insha Allah biidnillaah. Videogan ilaa dhammaadka daawo suu ku aad uga faa'iidid iyo faa-iidooyinkooda oo kooban, insha Allah waa idin boobsinayaa. Marka asxaabteyda sharafta leh, waa kaasaa, saas ayay kusoo baxday isku dardarkii, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa marsanaysaa. Kooda hore wejigaada waa inuu nadiif ahaadaa intaa marsanin ka hor. Kadib waxaad sameynaysaa, waa marsanaysaa, waad marsanaysaa. Kadib waxaa ku joogaysaa 30 daqiiqo kaamil ah, 30 daqiiqo oo kaamil ah. Asxaabteyda, 30 daqiiqo kadib waxaad iskaga dhaqaysaa biyo caadi oo iska qandace, maasha Allah. Markaa dhaqaysid, intaa dhaqin ka horna biyaha markaa wejiga saan ugu taabatid, waa inaad labadaada gacmood ku masaaj gareysid. Labadaada qeybood oo wejiga waad ku masaaj gareyneysaa, wejiga dhan, qoorta dhan, intaa marsata leh. Kadib maasha Allah, biyihii ayaa iskaga dhaqaysaa, iskaga masaaj garey, maxaa yeelay wasaqda wejiga ku jirtana wuu kaa baabi'inayaa, wejigaada nuur ayay u yeelayaan, maasha Allah. Adinkaa ka sheekeyn doono, insha Allah. Soo tijaabiya abaayooyinka oo dabiiciga ah oo naturalka aan ka wadaa, skinkooda oo waxyaalaha laisku cadeeya aan marsanin, maasha Allah, way marsan karaan, way ku masaaj gareyn karaan, wejiga qurux ayuu u noqonayaa. Sidoo kale gabdhaha oo wax marsada daawooyinkan, maasha Allah, waxba kama dhibeyso, way qurxinaysaa le, ilaa waxba kaama dhibeyso, insha Allah. Gudguduudka wejigana way kaa baabi'inaysaa alaabtan, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Madmadowga iyo waxyaalaha finanka kugu reebeen, wasaq wasaqda wejiga kaa saaran way kaa baabi'inaysaa, insha Allah. Marka waa inaa marsataa waqti kasta ood nafaas heshid, waana badsan kartaa, waa badsan kartaa, maxaa yeelay fridge hadaa haysatid waad gashanaysaa. Kadib subixii ama casarkii waqtigaa nafaas leedaha waa marsanaysaa, 30 daqiiqa ku jooge, kadib waa iska dhaqaysaa, maasha Allah. Wejigaada adaa ka sheekeyn doono, smooth adi dhan waxaa dareemay liisho liisho macaan, wejigaada kaaliska arag kuu noqonayaa, insha Allah. Maalin kasta hadaa marsatidna wejigaada qurux ayuu kuu noqonayaa oo kushkush ah oon laga sheekeyn karin. Soo tijaabi, soo tijaabi, walaashay sharaf. Wax layska hadlo ma fiicno, waa inaad tijaabisaa. Hadalka badan haan ma buuxsho. Soo tijaabi, kadib commentkoos igu soo qor haddaad ka heshidna. Hadda xaalkan adigoo daawanayan kugu wadaa, haddaad ka heshid, please like naga baqiilin. Aad iyo aad waad u mahadsantihiin walaalahayga sharafta, waqti kasta sida ii support garaysiin. Ilaahay ajar xasanaad idinka siiyo, insha Allah. Marka hala soo tijaabiye alaabtan, yaa la mogaanin. Walaashay sharaf, gabadha iga soo codsatay waxaa wejiga lagu cayiliyo waa kana, ka faa-iideysi wacanaan ku leeyahay, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ku guuleysan doonto alaabtan. Waa inaad muddo 2 isbuuc wadid ama 3 isbuuc saa natiijo wanaagsan u heshid, insha Allah. Soo tijaabiya idin leeyahay haddaad wax ay idin tarto, insha Allah. 2 isbuuc wax badan maahan. Aniga YouTube-ka, maasha Allah, wax baan soo geliyaa waqti kasto. Videoyaasheeda haddaad ku taxan tahay waad iisoo qori doontaa biidnillaah. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin waqti kasto, asxaabteeda quruxda badan. Commentyaashiina wanaagsan waan aqriyaa, aad iyo aadana ula dhacaa, maasha Allah. Dadka commentyaasha xun soo qoray iyo dadka commentyaasha wanaagsan soo qoraba, kulligiina walaalahayga baad tihiin, insha Allah. Aadna waad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ila socotaan, insha Allah. Haddaad igu cusub tahayna soo dhawow, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe ii saar, kambaleelkana taabo saa daawadahay ugu horey aad u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna like tale, insha Allah. Waxaa rabtiin inaan idiin soo geliyana commentka hoos noogu soo qora.
Waan qoranayaa aniga waxaa iisoo qortiinba buugaan ku qortaa. Kadib step by step qofkii soo horeeyay unbaan soo geliyaa. Hadda adiga soo hormartay, waxaa iisoo qortay, kadib waan soo geliyaa. Maalin labaad, maalin saddex, saasaan u socdaa. Insha Allah waa idin soo gelinaya, step by step waaye. Marka asxaabteeda sharafta leh, soo dhawaada, yaan ismartiyeynin channelka, channelkiina waaye. Insha Allah haddana intaa video kale ku kulmeyn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.